Kulankana saacado badan qaatay warfidiyeenka ay dabajoog ahaayeen markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, wuxuuna sheegay inay Somaliland kala shaqaynayaan arrimaha ictiraaf raadinta iyo sidii ay Somaliland xidhiidh ula yeelan lahayd caalamka intiisa kale, islamarkaana kulankan u ahaa mid isbarasho ah. Wuxuuna Xildhibaan Kijaandhe intaasi ku daray inaan ahayn markii ugu horreysay ay Somaliland yimaadeen, balse wuxuu sheegay inay Somaliland hore u yimaadeen.
Oo muddo dheer baa sugayseen. Waa qadadii, waxba badan odhan maayo. Waxa weeye nimankani waxay ka socdaan, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaha independent diplomats, diblomaasiyiintii madaxa bannaanayd. Dowladaha aan la aqoonsanayn ayay kala shaqeeyaan sidii ay aqoonsanaan lahayn iyo sidii ay institutionska, maxaan ku dhahay, dunida ee jira ee sharciga uga qaybgeli lahayn. Marka arrimo waxaa la khuseeya ayaanu ka wada hadlaynay. Runtii dub baan u ballannay, maanta waa isbaranaynay. Intaasi ku koobayaan doonaya, waana mahadsantihiin. Maye, dhowr jeero horena way yimaadeen, laakiin ninkan iminka meesha jooga waa nin, maxaan ku dhahay, madax ka ah meesha weeye, xogayihii guud ee weeye ururkaa weeye.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Somaliland 28-kii sannadood ay jirtay ee caalamka ka raadinaysay ictiraaf. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.